Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay waanu mahadnaqaynaa walaalayaal, meel aad joogtaanna waan idin salaamaynaa. Dad badan waxay ka cawdaan marka ay xanuun uu ku yimaado ama jira ay ku timaado, waxay u baahan yihiin ducadii ay Ilaahay ku baryi lahaayeen ama Ilaahay uu kaga dulqaadi lahaa biidni illaahi jala wacalaa xanuunkaas ama cudurkaa ku yimi. Haddaba insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo gudbinayaa duco rasuulku ina amray salawaatullahi wasalaamu caleyh in lagu ducaysto, yaqiinna aada la timaado oo aad Ilaahay ku kalsoonaato biidni illaahi jalla wacalaa, xanuun kasta oo ku hayana aad Ilaahay kugu shaafinayo idanka Ilaahay. Ducadaas waxa weeye, nin ka mid ah asxaabta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo soo islaamay ayaa nebiga u yimi. Markaasuu wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, waxaan ka cabanayaa xanuun buu ka cabanayay muddo ilaa iyo intaan soo islaamay xanuunkaasi wuu yahay. Nebigu markaa wuxuu amray arrintan inuu la yimaado. Meesha ku xanuunaysa ee aad ka jiran tahay ee ku damqanaysa ayaad gacanta saa u saaraysaa. Saddex jeer baad waxaad dhahaysaa bismillaah. Matalan ka soo qaad calooshoo kalea ku xanuunaysa, gacantaadii midigta ayaad saa u saaraysaa, saddex jeer baad leedahay bismillaah, bismillaah, bismillaah. Toddoba jeerna waxaad odhanaysaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Toddoba jeer baa ducada lagu celcelinaya. U fiirso tiradu iyada laftigeedu way ka qayb qaadataa, waayo xadiisku waa xadiis saxiix, saxiix Muslimku ku yaallaa. Nebigu wuxuu yidhi saddex jeer bismillaahi dheh, kuna masax meeshii ku xanuunaysa, hadday caloosha tahay, hadday lugta tahay, hadday gacanta tahay, hadday madaxa tahay, saddex jeer gacantaada ku masax oo bismillaah, bismillaah, bismillaah dheh, isimka Ilaahay ku bilow toddoba jeer. Toddoba jeerna waxaad tidhaahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Macnaheeduna ay tahay waxaan Ilaahay ku magan gelayaa cizigiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisa sharka aan naftayda ka helayo. Waayo sharka naftaada ka helaysa, cudurku waa shar wey, waa wax dee shar ah, maha khayr. Markaa sharkaasaad Ilaahay ka hoosgelaysaa, Ilaahay kan markaa waxa weeye inuu kaa badbaadiyo aada hoosgelaysaa. Marka ducadaasaad ku ducaysanaysaa toddoba jeer. Waxaa kaloo muhiima u fiirsado walaalayaal, dad badan adkaarta way akhriyaan, dad badan mucaawidateynka qul acuudu birabbilfalaqi, qul acuudu birabbinaas bay akhriyaan, dad badan aayatul kursida way akhriyaan, qur'aan iyo aayaad fara badan iyo ruqyo badan bay isku tufaan. Maca daalik haddana ma daawoobaan. Sababtu waa maxay? Asbaab badan ayaa jirta. Culimmadu markay sheegayaan ducada marka laga warramayo, waxay tusaale u soo qaataan sida leebka iyo qaansada marka la tuurayo. Leebka soomaydaan arkin, qaansadu waxay leedahay xadhig, xadhiggaasaa la geliyaa leebka. Marka leebka haddii xadhigku uu yahay xadhig adag, qaansada marka saa leebka u tuurto, leebku meel fog buu ku dhacayaa. Laakiin xadhiggu hadduu kaa dabacsan yahay, dee waxa weeyaan leebkii yaraa ama waxa weye fallaadhii aad tuurtay halkan dhow bay ku dhacaysa. Sidaa aawadeed culummadu waxay sheegeen qofka marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ka aqbalayo, waxaa looga baahan yahay yaqiin ayaa muhiima, inuu waxaan rumaysan yahay, inuu baryayo Rabbi isaga maqlaya oo ajiibaya oo u jeeda oo dhibtiisa og oo dhibta ka qaban kara. Waa inay qalbiga kugu jirtaa. Haddii shaki kugu jiro, warni ducadan intaasoo jeer baad baridaya, waxba laga aqbali maayo, wax noocaas hadday qalbigaaga ku jiraan, waxa weeye ducadii sidii loo aqbalaa way adkaanaysa. Marka horta waxaa lagaa rabaa inaad yaqiin la timaado oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala adoo huba aada hor istaagto oo aad Ilaahay barido, ku kalsoonaato, ogsoonaato ducadaadaas in Ilaahay ku aqbalayo, jawaab saxa oo waafiya uu ku siinayo biidni illaahi jala wacalaa. Waxa weeye ducadaada waa la aqbalaya, waa maqbuula biidni illaah. Sidaa ku ducayso. Ilaahayna qof kastoo bukaan oo xanuunsanaya, mid bukaan socda iyo mid bukaan jiifaba, Allaha daaweeyo, Ilaahayna ha shaafiyo. Sala allahuma wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.